Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waa anigoo ah xildhibaan Doctor Shire Cabdi Maxamed Shire Coley. Waxaan rabaa inaan in la wadaaga dhammaan xildhibaanada sharafta leh, inaan in sheego ama in ogeysiiyo qiso cajiib ah oo xalay dhacday. Xalay waxaa dhacay cunug yar oo xalay dhashay. Markuu dhashay, umulisooyinkii iyo mahooyooyinka ka umuliyey cunugaas hooyadii xudunta laga jaray, loo meyray, dharkii mataqaanaaye loo hogiyey. Markii la rabay in hooyadii dhashay in naaska afka loo geliyo ayuu cunugu hadlay. Subxaan Allah, cunuga markuu hadlayna wuxuu ka hadlay laba kelmadood, laba jeer ayuu hadlay. Wuxuu yidhi: "Dhammaan ummadda muslimka ee adduunka waxaan farayaa," buu yidhi, "inaan u sheego ama ogeysiiyo cudurkan viruska, coronaviruska ee adduunyada gelgelay, in ummadaha muslimiinta ah uu saameyn badan uusan ku yeelin doonin, balse loo baahan yahay ummadaha muslimka ee adduunka inay sameeyaan laba talo oo soo socoto." Wuxuu yidhi: "Kow, qof kastoo muslin ah waa inuu akhristaa 17 qulwalle, 17 qulwalle qof kastoo muslim inuu akhristaa. Labo, in subaxii markuu waaga baryo la cabo shah qareer ah oo laba jeer la kabado qoyskaasoo dhan. Haddaad qof tahayna shaah qareer laba jeer kabo, haddaad qoys dhan aad tihiinna in shaaha qareerka ah laba jeer qof walba uu ka bado." Fariintaas ayuu cunugaas akhri ayuu sheegay. Markuu intaas sheegay, isla markii cunugii waa geeriyooday. Yacni waa ifka adduunka markuu imaaday labaas kelmadood buu yidhi, ummadda muslimiinta oo dhan buu dardaarankaas siiyey. Isla markii naftu waa ka raacday, cunug waa la duulay, waa saqiir. Subxaan Allah, waa arrin mucjiso leh. Marka qof kasta oo muslim ah arrintaas saas ha la gaarsiiyo. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Sida aynu walaalayaal ku maqlinay codkii xildhibaankii Soomaaliyeed ee hadlayey, kaasoo dadka u digayey, sidoo kalena wacyigelinayay, waxa uu sheegay in ilmo yar oo saqiira uu dhashay, dabadeedna uu hadlay oo uu yidhi ilmaha yari cudurka coronavirus wax saameyn ah kuma yeelan doono caalamka Islaamka. Sidoo kale haddii aad rabto inaad ka hortagto, waa inaad akhrido Suurat Likhlaas 19 jeer iyo ama 17 jeer, iyo in subaxa hore waa beriga in aad cabto shaah qadhaadh adiga iyo qoysku, markaa cudurku kuguma dhici doonaan. Arrintaa markaa walaalo badan ayaa fariimo ii soo diray, codkana ila soo wadaagay oo rabay inaan uga jawaabo insha Allah. Ugu horreyn waxaan leenahay walaalayaal, waxaad ogsoonaateen in diintan Islaamka ay tahay diin kamilan oo dhammaystirantay. Qaala Allahu tacaala: "Alyawma akmaltu lakum diinakum." Ilaahay wuxuu idhi maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinni. Marka diin alislaam, diinta ayna haysanay xaniifka ah, waa diin kamilan, cidina wax kuma soo dari karto, cidina wax kama jari karto. Hada awalan. Thaaniyan, qodobka labaadaan rabno inaan ka hadalno, xildhibaanku wuxuu laga dareemayaa hadalkiisa in aanu isagu goobjoog ahayn ama shaahid cayaana oo soo xaadiray oo ilmaha yar arkay inaanu ahayn, ee ay tahay war loo soo gudbiyey, dabadeedna isagana markaa uu jeclaystay inuu dadka kale u gudbiyo. Laga yaabo inay niyaddiisu wanaagsan tahay, laakiin qof kastoo dee niyaddiisu wanaagsan tahay ma asiibayo wixii saxa ahaa. Wuxuu ilmaha yari markaa uu yidhi caalamka Islaamka wax saameyn ah kuma yeelan doono cudurka coronavirus ama COVID-19-ka loo yaqaano. Arrintaasna waxa weeyaan waxba kama jiraan, waayo caalamka Islaamka saameyn weyn iyo raad weyn ayuu ku leeyahay cudurkan. Waad ogsoontihiin in goobihii masaajidadii iyo goobihii cibaadada dhammaantoodba la wada xidhay, oo caalamka Islaamka masaajidadii ay hawanayaan, oo jimcadii iyo jamaacadiiba dadkii loo diiday. Waxaad qiyaastaan walaalayaal, cudurkani wuxuu keenay ama uu sababay in cimradii la joojiyo, in beytka Ilaahay ee xaramka dawaafkii la diido, in ictikaafkii masaajidka lagu ictikaafayey la diido, assacyu bayna Safa waalmarwa in la diido sacyigii. Subxaan Allah, wax aan weligeed taariikhda aadamaha soo marin ayaa markaa waxa weeye cudurkani uu keenay. Masaajidka Ilaahay, Ilaahay uu yidhi: "Walyatawafuu bilbeyt alcatiiq", ha lagu dawaafo beytka Ilaahay ee xoreynaya qofka, ee naarka xoreynaya qofka hadduu u xaj tegayo ama u cumro tegayo.
Ayaa maanta haawanaya oo cidi kuma tukanayso. Waa masaajidkii salaadiisu ay u dhigmaysa 100,000 ee salaadood iyo masaajidkii nebiga ee 1000-ka salaadood u dhigmayay isaguna, subxaan Allah, inta midnaba laguma tukanayo. Marka waa maxay saamaynta inoo hadhay? Waa maxay raadka kale innaga inoo hadhay ee uu inoo geysan lahaa, mar hadduu cibaadooyinkii oo ahaa wixii ugu weynaa ee qofka muslimka ah marka looga baahnaa inuu la yimaado, mar haddii uu xanuunkaasi uu keenay ama uu sababay in uu hor istaago cibaadooyinkii islaamka? Saameyn weyn buu nagu leeyahay. Cudur ahaan saameyn buu nagu yeeshay caalamka islaamka, cibaade ahaanna halkaasuu naga taagan yahay, dhaqaale ahaanna hadalkeedaba daa. Qodobka saddexaad, ilmaha yari markii uu hadlay wuxuu yidhi si looga hortago waa in la akhriyo Suurat Likhlaas 17 jeer. In Qur-aanka Ilaahay la akhriyo waa shay wanaagsan, oo Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay subxaana wa tacala inaan akhrino Qur-aanka. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, akhriya wixii idin fududaada Qur-aanka buu Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanka akhrintiisuna waa cibaado, dhegaysigiisu waa cibaado, fahamkiisa, sharaxaadiisa iyo tafsiirkiisa intuba waa cibaado. Mar haddii ay cibaado ay tahay, cibaadadana waxaan uga daba fadhiisanaynaa, waynu ka qaadanaynaa, walaalayaal, Ilaahay iyo rasuulkiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waan ugu gaar yeelaynaa, rasuulkana waan kaga dayanaynaa. Marka in 17 jeer la akhrinayo Suurat Likhlaas, maxaa u daliila? In tiro cayiman la cayimo suuraddaas, la dhaho suuradu hebel ama suuratu Yaasiin ama suuratu Lmulki ama suuratu Annaas ama suuratu Lfalaq baa la akhrinayaa tiro cayiman, daliilkii keen? Ila waa cibaada weeyaan Qur-aanku. Marka Qur-aanku sidiisaba waa mutlaq, wuu furan yahay, intaad doontaad akrin kartaa. Tiro xadidan oo laynoo sheegay oo la yidhi haddaad intaa akhrisataan ama suurad heblaayo aad akhrisataan cudurka coronavirus idinku dhici maayo ma jirto. Qur-aanku sidiisuu barako u yahay, meel walbana waad akhriyi kartaa, tirada intaad doontana waad akhriyi kartaa. Waxaana la mida arrintaas, waxaa la mida kuwa cilaajiyada haysta ee iyaguna dhaha Suuratulfaatixa 7 jeer baad akhrinaysaa, 14 jeer baad qul wallaha iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul acuudu birabbinnaas aada akhrinaysaa, Yaasiinka ayaad badsanaysaa, Yaasiin, Yaasiin, Yaasiin unbaad leedahay, oo waxa weeyaan 100 jeer ama 1000 jeer baad akhrinaysaa Yaasiin waalqur'aani alxakiim. Subxaan Allah, waxaaso dhan wax daliila male, laysa lahum aya daliil. Wax daliila in tiro cayiman oo sidaas ah la akhrinayo wax daliil ah ma laha haba yaraatee. Qur-aankuna waa intaad doontaad akrin kartaa, waa mutlaq oo wax soo xadidaya ma jiraan. Qodobkaas aan afraad aan raba inaan kaga hadla waxa weeye, ilmaha yar wuxuu yidhi waa in la cabbaa shaah qadhaadh si loogaga hortago markaa cudurka coronavirus. Arrintaasna waxaan ka leenahay, shaaha qadhaadh diintu miyay sheegtay kow, mise dadkii mutakhasisiinta ee dhakhaatiirtii ayaa sheegay in shaah qadhaadh la cabo oo xanuunkaas uu daawo ka yahay shaaha qadhaadh? Haddii ay diintu ay sheegtay, daliilkii baan u baahannahay inoo sheegayay shaaha in qadhaadh in la cabo. Aslan marka horeba xilligii nebiga shaahu ma jiray, mabuu jirin wax la dhada shaaho la cabo salaada hore iyo subaxa iyo waxaan oo dhan, cabitaanadan oo dhan way ka dambeeyeen. Waayahay, mar haddii aanay diinta sal ku lahayn in shaah la cabo iyo waxyaala saas aanay wax daliila iyo xujo toona aanay ku lahayn, waxaa loo baahan yahay markaa in dadkii mutakhasisiinta ku takhasusay arrintan ee cilmiga dhakhtarnimada iyo cilmiga caafimaadka iyo sixada bartay in ay markaa inoo sheegaan. Leannu Ilaahay ba Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydan aqoon u lahayn waa inaad weydiisaan dadka aqoonta u leh. Marka iminka ahlu dikriga ama dadka aqoonta u leh arrintan ee ka faalloon kara ama ka hadli kara ama daawadiisa sheegi kara ama ka hortagiisa sheegi kara waa dhakhaatiirta iyo dadka maaragtay caafimaadka ku howlan, kuwaasunbaa sheegi kara. Marka shaahaas qadhaadhay la cabayo, dhakhaatiirtu mar haddaan inoo sheegin, diintana aan laynoo sheegin, waxba kama jiraan. Marka guntiyo gabagabadii markaan isku soo duubno, waynanu ogsoonaanaa, walaalayaal, diintan islaamku inay tahay diin kamilan. Ilmo yar baa hadlay oo mucjisa meel ka hadashay, iyo qof baa riyooday ama islaam baa riyootay ama oday baa riyooday ama inan yar baa riyooday, waxba kuma soo daraan diintan, kamana waxna kama jiraan. Diin alislaam waa diin kamilan, waana diin dhammaystiran, waana diin cilmiyeysan, shay kastana loo baahan yahay wax cilmiyeysan. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa. Waxaan idinkula talinayaa in maadaama xilligan musiibadan iyo balaayadan cudurka coronavirusku uu badan yahay, in aad wararka iyo akhbaaraadka iska hubsataan. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Iska hubsada warka markaa laydin keeno, iska hubsada, waayo waxay saameynaysaa arrintani caafimaadka aadamaha iyo sixada bashariyadda ayay saameynaysaa. Wax yaroo si sahlan social mediaha loogu faafiyo ma aha.
Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.